Sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, beelweynta Siwaaqroon Hiil Harti oo u ruqaansatay saacadihii lasoo dhaafay Gooja Cadde iyo xabado goosgoos ah oo haatan ka soconaya aagga xeradaasi. Dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo maanta laga dareemayo Laascaanood iyo xaaladda oo allow sahal ah. Gawaarida gaashaaman iyo ciidan fara badan oo beeshan ah oo u ruqaansaday saacadihii lasoo dhaafay jiidaha hore ee dagaalka. Sheergareeya saaxiibayaal, dhinacyadaas ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonnaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-keenna Facebook, waxaan idinka codsanaynaa inaad follow-na soo dhahdaan. Muuqaalkan sii sheergareeya oo like-ta noo saara, saaxiibadiina kale ee baraha bulshadana la wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay. Warbixintan guud ahaanba waxaan ku dul istaagi doonnaa wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda cakiran ee ka taagan maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dagaallo aad u xooggan oo u dhexeeyay militariga maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada SSC. Saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale gurmadyo aad u xooggan ayaa ku biiray labada dhinac. Beelweynta Siwaaqroon Hiil Harti ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay u ruqaansadeen Gooja Cadde, iyadoo sidoo kale xabado goosgoos ah haatan ay ka soconayaan aagga xeradaasi. Dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa laga dareemayaa Laascaanood, iyada oo sidoo kale dadkii farakutiriska ahaa ay isaga barakaceen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa haatan qorsheynaya in duulaan culus uu ku qaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama ay haatan gabagabo tahay bisha barakeysan ee Ramadaan, waana wakhtigii uu qabsaday inuu ku soo afmeerayo dagaalka magaalada Laascaanood. Waxaa haatan wararkii ugu dambeeyey ay xaqiijinayaan in labada dhinac ay wadaan dhaqdhaqaaqyo militari oo iska soo horjeeda, iyada oo sidoo kale dhinacyada saacadihii lasoo dhaafay ay soo kala gaareen gurmadyo aad u xooggan. Gurmadkii ugu xoogganaa waxaa helay ciidanka SSC, kuwa oo haatan markaasi saacadihii lasoo dhaafay ay ku soo biireen beelo hor leh. Beesha Siwaaqroon ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku biirtay dagaalka. Waxa ay beeshan wataan gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo ciidan fara badan, waxaana ay sheegeen ilaa iyo Hargeysa in ay socon doonaan. Qaar ka mid ah dadkii ka hadlay soo dhoweynta loo sameeyey ciidamadan waxa ay sheegeen inay yihiin ciidamo geesiyaal ah, islamarkaana aan gadaal u soo jeesan doonin ilaa ay guusha ka gaaraan, sida ay markaasi sheegeen xubnihii ka hadlay soo dhoweynta loo sameeyey ciidamada beesha Siwaaqroon. Haddaba daawadow, sidee u aragtaa gurmadyada labada dhinac soo kala gaaray iyo xaaladda cakiran ee ka taagan Laascaanood? Aragtidaada qaybta hoose ee qoraalada commentiga ku soo dir. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.